Mid ka mid ah yoolalka aasaasiga ah ee siyaasadda dibadda ee Turkigu qaaday 20kii sannadood ee u dambeeyay ayaa ahaa inuu diiradda saaray Afrika, haddii ay noqoto dhinacyada diblomaasiyadda, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, gargaarka bini'aadantinimo iyo iskaashiga dhinaca militariga. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay furo muhiim ah u tahay Turkiga, iyadoo ku soo beegantay xilli dalal badan oo Afrikaan ah ay xal u raadinayaan dhibaatooyin dhexdooda ah iyo kuwo dibadda kaga imanaya oo ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Shiinaha oo ku leh lacago badan oo deyma ah. Ilaa 2005tii, Turkigu waxa uu ku dhowaad afarlaabay joogitaankiisa diblomaasiyadeed ee Afrika, isagoo kordhiyey safaaradihiisa oo ka hor ahaa 12 kadibna ka dhigay 42. Waxa uu martigeliyey tiraba laba shirweyne oo u dhexeeyay dalkiisa iyo Afrika. Waxa uu maqaam joogto ah ka helay Midowga Afrika, waxaana loo magacaabay soona ahaa ilaa 2008dii xubin saaxiib muhiim ah la ah ururka. Madaxweyne Erdogan ayaa booqday 27 dal oo Afrikaan ah ilaa 2003dii, taasoo ka badan safarada ay Afrika ku yimaadaan hogaamiyayaasha aan Afrikaanka ahayn. Sannadkii 2011kii, Erdogan waxa uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyay ee taga Soomaaliya muddo ku siman 20 sano. Wakhtigaas oo abaaro ba'ani saameeyeen, waxa uu booqday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa uu si cad u sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay inay xidhiirka diblomaasiyadeed la xoojiyaan saaxiibadooda Afrika. Laga soo bilaabo garoonka Kigali ee Ruwanda, oo ah garoonka ugu weyn bariga Afrika, masjidka ku yaala Jabuuti, barkadda dabaasha ee Senegal iyo garoonka diyaaradaha dib loo habeeyey ee Niger. Intaasiba waxay muujiyeen inuu sare u kacay ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee u dhexeeya Turkiga iyo qaramada Afrika. Faa'iidada mugga ganacsiga ayaa sanadkii 2003dii ahaa 5.5 bilyan oo dollar sanadkii, maantana waa 26 bilyan oo dollar. Turkigu waxa uu hiigsanayaa inuu labalaabo tiradaas oo uu kor u dhaafiyo 50 bilyan oo dollar sannadaha soo socda. Dhinacyada lagu maalgelin doono ayaa noqon doona dhismayaasha, dharka, sibidhka, agabka guryaha iyo qalabada elektarooniga ah. Dheefta laba-geesoodka ah ee u dhaxaysa Turkiga iyo Afrika ayaa ah mid cad, waxaana tusaale u ah Itoobiya. 225 shirkadood oo Turkiya ayaa shaqaaleysiiyey 20,000 oo qof oo Itoobiyaan ah. Xaddiga lacagta ganacsiga u dhexeeya labadan dal ayaa sanadkii gaadhaya 650 milyan oo dollar, iyadoo Itoobiya ay wax soo saarka beeraheeda u dhoofiso Turkiga, Turkiguna uu u soo dhoofiyo wax soo saarka warshadihiisa iyo daawooyinka. Diyaaradda Turkish Airlines ayaa sidoo kale raad muhiima ku leh Afrika, iyadoo isku xidha dalalka Afrika dhexdooda iyo adduunka intiisa kaleba. Sannadkii 2003dii, diyaaraddu waxay u dhoofi jirtay keliya waqooyiga Afrika, laakiin maanta waxay u kala duushaa ilaa 50 goobood oo ku kala yaala 30 dal oo badankoodu ay ka hooseeyaan saxaraha. Ankara waxay sidoo kale qaadatay habab dhinacyo badan leh oo ku wajahan iskaashiga ay la leedahay dalalka Afrika. Tusaale waxa uu ah Soomaaliya oo ay ka taageertay dhinaca gargaarka bini'aadantinimo. Laga soo bilaabo ilaa safarkii Erdogan ee 2011, lacag ka badan 1 bilyan oo dollar ayuu Turkigu siiyey Soomaaliya, kuwaasoo loogu talagalay in lagu qaabeeyo dugsiyada waxbarashada, cisbitaalada iyo kaabayaasha muhiimka u ah gaadiidka. Markaynu ka nimaadno bixinta 2.4 milyan oo dollar oo lagu kaabayay deymaha Soomaaliya lagu leeyahay, hay'adaha gargaarka, iskaashiga iyo isku-dubaridka Turkigu waxay ka howlgalaan 22 dal, iyagoo si joogta ah uga shaqeeya qaadista gargaarka muhiimka ah, geeyana dalal ay ka mid yihiin Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan, Chad iyo Guinea. Turkigu waxa uu ilaa sanadkii 2003dii qorsheynayay inuu isku filnaado dhinaca difaaciisa. Sidoo kalena waxa uu saaxiib milatari oo wax ku ool ah u noqday Afrika. Waxa uu saldhig milatari ka dhistay Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu ka hortagay dhicitaankii Tripoli ee Liibiya, isagoo u maray heerka farsamada casriga ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale Turkigu waxa uu saaxiibadiisa Afrika u noqday dookh muhiim ah oo kala shaqeeya soo iibinta agabyada muhiimka u ah militariga. Markaynu ka nimaadno safaaradaha, mashaariicaha kaabayaasha dhaqaalaha, gargaarka bini'aadantinimo iyo taageerada militariga, halka shay ee Turkiga u gogol xaadhay guushiisan ayaa ah sumcaddiisa. Taxanaha riwaayadaha Turkigu waxa uu hirar ka dhex abuuray Afrika, isagoo dadyoga gobolka la yeeshay xidhiidh dhaqan oo ballaadhan. Sidoo kale ma jiraan wax gumaysiya oo soo kala dhex maray Turkiga iyo dalalka Afrika. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa loo arkaa inay yihiin kuwo uu dejiyay Madaxweyne Erdogan.
Waxaana la filayaa inuu dhowaan booqasho ku tago dalal dhowr ah oo dhaca bartamaha iyo galbeedka Afrika, ayna ka mid yihiin Nigeria, Angola iyo Togo, iyadoo qorshuhu yahay inuu xoojiyo saaxiibtinimada iyo isbahaysiga kala dhexeeya dalalka Afrika. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.